Naaya yaanyuurta madow, ninka aa ku waalad oo 100-ka video soo tubaa karahay makuu dhaafaa? Baby, aa ku dhaafana.
Anaba awalba asmaraasana saa isoo raadsaday. Teeda kale nin iscaday maba rabo ba naftirkeyga. Anoo dumara saliid macsaradaas marsadaa oo Ilaahay loogyahay marsadaa, ma fahanti? Nin saqajaana, saqajaanimada geenyada barooweynay, maxaa barooweyn? Naag sharmuut ma iimleynaysa ani. Ta labaadna ayaa laba habeen adaa iisoo sexat gurigeyga, anoo ii imaan ku dhin adaa ii imaatay. Lambarkiisna sidaasaa ku qaadatay, lambarkeyga aa ka qortay. Ya hadduu ku rabo lahaa isaa kusoo raadsan lahaa. Maxaa u raadsanaya ninka dadow of?
Kale ninka hadda ani raadsaday mise hadduu asi soo raadsaday waa same, ma fahantay? Qalbi isjecel waa israadsadaa. Mid kale wuu ishimiyo kula wuu ishimiyo naa dhaban la shimiyo kuu yaalay, dhabankaas madog badan, urk badan soo cadeylaya soco. Wuu ishimiyo kula anaa ninka faraaga qaad, ninka waa ku siratay, waa ku saladabay walaalay, wuu soo noq.
Ani nin saqajaana ma bareebo oo ishumi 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 dhahaa geeyada. Macnaha wax ma isdhehaysa ku raaxayso, fiyuusna ku raadso, eena maxaa la dhahay, saartka waa ka yeelan kartaa. Ani lagama yaabo inuu nin oo jirkeyga usoo dhawaado aan sigoona i qabin yaa.
Sister, ee warkaa wareejiis naga dhaaf, wuu socdeey, wuu ishumi iyo mid kale ifin xataa hadduu ku shumiye waa ninkaa shal adi naasaha dul saaraysa, ninka adaa taabsadanaya.
Ilaahay iyo tallaahi been kama sheegayo. Saqajaannimo iyo waa ku shuminaya afaaras ila soo galay ahe naag abgaal ahe. Ani dheedheel maa liigu soo galahe, waa iska celiyey. Laakiin adi inaa iska celinayn waxa ana diiday ina adiga oo yeelayso, wallahi kutaab jaamaca ugashan karaa, waa yeelay, ma fahamti? Waxaa kaaga daba socda naag in adeertee tahay, beri inuu kusoo duubo rekoordi kaa soo duubo inta ku keenaa waa huba seeti ya. Nin xun waaye, waana kuu sheegay. Waxaa idhahday ninka geed, ninka geed maxaa u kala harteen ay dhahday. Waxaa ku dhaha saqajaannimo, saqajaannimada maa raadsanaya marka. Acuuda billah, nimo nimo ku dhaca nimcaabudaa taawas.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Fadlan daawada, haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawin adigoo raali ah. Mahadsanid daawada. Asxaabta qaaliga ah, videoga la soco bilow ilaa dhammaad. Inaad taabatay ha gudbin, waxaa macquul ah haddii aad taabato ood gudubto inay ku dhaafaan xogta muhiimka ah, xasaasiga ah ee soo socda insha Allah. Dhammayso video. Dagaal cusub oo ka dhex qarxay Geenyada Madow iyo Boqorada Kaaraan oo isku dagaalaya nin. Adduunka waxaa la yaab leh nin laba gabdhood ka dhex shaqeynayo, isku diraayo. Saaxiib naageed waxaa la yiri waa sun iyo dacaar iyo sakiin aad jeebka ku wadatid oo xilliga ku qalaya aadan ogeyn. Boqorada Kaaraan iyo Geeyada Madow, sidaa ogtihiin, waa laba gabdho Soomaaliyeed oo walaalo ah, oo ilmo adeer ah, oo saaxiibo ah, oo dadka iskaga dhawaa. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa jiro? Wale ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Boqorada Kaaraan ceebta adduunka dhan ah ku dhacday. Nin gabar saaxiibteed ah nin xumeeyey, gabar saaxiibteed, Boqorada Kaaraan gabar saaxiibteed oo walaasheed ah, oo ina adeerteed ah, oo dadka iskaga jeclaayeen ee dadka iskaga dhawaayeen nin xumeeyey in ay raadsato ama asiha soo raadsato. Ceebta ugu weyn adduunka 2023-ka wax badan uuna baray, wax badan uuna tusay. Waxay dadka ceeb u arkayeen in caado laga dhigto oona baray. Ilaahay shartiisa hana mootiye, Ilaahay kheyrkiisa hana soo aadiyo. Nin fiyuuska ka galay laba gabdho walaale ah, laba gabdho saaxiibo ah, laba gabdho ina adeero ah dhexdooda inuu ka dhex shaqeeyo oo isku diro oo marba mid xiriir la sameeyo, inuu kusoo caanbaxa dartiis intaas u sameynayo. War waa ceewowda, ninna ma tihide.
Naaya yaanyuurta madow, ninka aa ku waalad oo 100-ka video soo tubaa karahay makuu dhaafaa? Baby, aa ku dhaafana, waa ku dhaafaa walaahi, wala diyaar waaye.
Ninkaas kuma rabo, habeenii maalina kala tihiin, kuma rabo. Maxaa kuga falaa? Aniba awalba asmaraasana saa isoo raadsaday. Teeda kale nin iscaday maba rabo ba naftirkeyga. Anoo dumara saliid macsaradaas marsadaa oo Ilaahay loogyahay marsadaa, ma fahanti? Nin saqajaana, saqajaannimada geenyada barooweynay, maxaa barooweyn? Naag sharmuut ma iimleynaysa ani. Ta labaadna ayaa laba habeen adaa iisoo sexat gurigeyga, anoo ii imaan ku dhin adaa ii imaatay. Lambarkiisna sidaasaa ku qaadatay, lambarkeyga aa ka qortay. Ya hadduu ku rabo lahaa isaa kusoo raadsan lahaa. Maxaa u raadsanaya ninka dadow of? Teeda kaleeta naag in adeertaa oo abgaa isla tihiin oo xumeeyey, ma fahanti? Ninkaas waa nin xun ya fiis raas waa wallahi inaan wax kale ahayn. Teeda kaleetana aniga halhaas igama jaraysidin labadiina.
Istakfirullah, laba habeen la seexata kulaha. Walaalay, wax kale fiis ku raaso. Midda kale, ninka hadda ani raadsaday mise hadda asi soo raadsaday waa same, ma fahantay? Qalbi isjecel waa israadsadaa. Midda kale, wuu ishimiyo kula, wuu ishimiyo naa dhaban la shimiyo kuu yaalay, dhabankaas madog badan, urk badan soo cadeylay soco. Wuu ishimiyo kula anaa ninka faraaga qaad, ninka waa ku siratee, waa ku silidabay. Walaalay, wuu soo noqon maaha daalin.
Nin yahow, wax isku dhaan. Labada gabdha aa isku diraysid oo walaalaha ah, midna danka ma lihid, midna guurka ma rabtid, midna ma jeclid. Keliya waxaa rabtid waa inaad kusoo caanbaxdid. Keliya waxa aa rabtid viewskiyaa kaa galay, sidaa views ku heli lahayd. Marba mid inaa xiriir la samaysid, marba mid inaa kasoo ag muuqatid waaye. Isku xishoow, damiir isku yeel oo caqli isku yeel. Gabdhahan aa isku diraysid oo isku korbahdilaysid, laba gabdho walaale ah inaa isku korbahdishid, laba gabdho walaale ah inaa isku dirtid, laba gabdho walaale ah inaa marba mid xiriir aa la samaysid, waxay kugu tahay damiir xumo, waxay kugu tahay darajo xumo, waxay kugu tahay aqli xumo, waxay kugu tahay idab daro iyo ciyaal suuqnimo iyo dayuus inaad tahay inaad dadka tusaysid. Runtaa laguu sheegaa, lagaama gabanayo.
Teeda kaleeta, anay nin saqajaana ma bareebo oo shumi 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 dhahaa geeyada, macnaha wax ma isdhehayso, ku raaxayso, viewsna ku raadso, eena maxaa la dhahay, saarta waa ka yeelan kartaa. Ani lagama yaabo inuu nin oo jirkeyga usoo dhawaado aan sigoona i qabin. Yaa maanta waxaa ii guuleysan lahayd marka aniga ishumi ay dhahda aa ku shumi lahaa. La ilaaha illa Allah, naa kartay oo sharaf lahaa ah waryaa, halaasoo dadaa igu xiran, sharafteeda mar raba cid bahdili karto ma jirto, ma fahanti? Yaa boqoradana, yaa wallahi views lay ku rabtaa, views. Wallahi inaan gabadhaas aadan rabin sida aan ii rabina boqoradan u rabin. Ah, waa gabadha walaasheena, waa kaa soo cesho doonaa.
Sister, warkaa wareejiis naga dhaaf. Wuu socdeey, wuu shumi iyo midda kale, even xataa hadduu ku shumiye, waa ninkaa shal adi naasaha dul saaraysa, ninka adaa taabsadanaya. Midda kale, hadduu sacdeeyo, caddeynta sax kaama galan. Hadee alxamdulillah, qofka sacdeys faraasa la dareema, ma fahamtay? Adaa halaas isku qurxi karta, noloshaada isku kala kartid. Waa jecelnahay jecelkeena, walaalee, noogu dhex bax, isqurxi adi. Cuudu bilaa bar qoftaas waxa uu sheegaa. War naag walba oo Soomaalida laga tago maxay u dhahdaa saas u geystay, saas u geystay, adaa nin kacsatay ee isqurxi walaalay, afkaa nacdayso, afla shumina kuuma yaalay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, been kama sheegayo. Saqajaanimo iyo waa ku shuminaya afaaras ila soo galay ahe, naag abgaal ahe, ani dheedheel maa liigu soo galahe, waa iska celiyey. Laakiin adi inaa iska celinayn waxa ana diiday ina adiga oo yeelays, wallahi kutaab jaamaca ugashan karaa, waa yeelay, ma fahamti? Waxaa kaaga daba socday naag in adeertee tahay, beri inuu kusoo duubo rekoordi kaa soo duubo inta ku keena, waa hubaa kaama naxa. Naag in adeertaada waa kaa naxa, ma fahamti? Saartan ay caay kartaa, bisad madow soo dhahdaya dhihina, ana horta wax ma ii gelin. Daciskaaraaney, ani waa ku daba taagana, waxaa kugu daba taaganaya ninkaa seeti ya nin xun waaye, waana kuu sheegay. Waxaa idhahday ninka geed, ninka geed maxaa u kala harteen ay dhahday. Waxaa ku dhaha saqjaannimo, saqjaannimada maa raadsanaya marka. Acuuda billah, nimo nimo ku dhaca nimcaabudaa taawas.
Sakiyow.
Hee, xabiibi.
Ani adiga qof soo raadsaday.
Anaa kusoo raadsaday. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha gabar in ay ayada nin raadsato, ma fahantay? Waxaas laakiin Lambarkaaga maba la heli kara, expensive waaye.
Lambarkayga meeqa maalin raadinaysa?
Qofki adiga ku helaa nasiib la. Horta muhiimka waxaa mataqaanaa in adiga lagu haystaa muhiim. Haddaa adiga ku haysto nolosha enough waay, ma fahantay? Afar dhaantaa tahay. Yaa, waa isku dhamaatay.
Thank you, xabiibi.
Waxay u malaynaysaa inay gabadha walaasheed ah ee Geenyada Madow ee bahdilayso, laakiin boqorada Kaaraanay, walaalay, adigaa isbahdilaysid. Aqli xumadaada, inaad doqon tahay oo aqli lahayn oo maskaxda dheemish ka tahay, yaa oo waxda majnuuna ah aad tahay, yaa waxda bilaa caqli aad tahay, aad dadka tusaysaa. Waxaa u malaynaysaa inaad adiga bahdilaysid gabadha walaashaa ee Geeyada Madow, laakiin adigaa isbahdilaya. Gabar saaxiibta ahayd oo walaasha ah oo in adeerta ah nin soo xumeeyey oo xiriir ee lahaayeen, xiriir 2 isbuuc ah, xiriirkaas uu la lahaa nin khiyaano watay uu ahaa, nin inuu gabdhaha kusoo caanbaxo rabo ahaa, adigoo kuu imaaday. Ma og tahay siduu u xumeeyey gabadhaas walaashaa ah inuu adigana kuu xumeynayo oo dan kaa lahayn oo jaceyl kuu qabin oo guur kaa rabin oo mustaqbal kaa rabin oo wax qalbigaaga ilaalinaynin oo dareenkaaga ilaalinaynin oo ku xafidaynin oo ku asturaynin? Ma og tahay? Ku seexo kuna soo kac ninkaas inuu meel cidlo kaaga tegayo, gabadha walaashaada ahna aa iska xumeynaysid. Boqorada Kaaraan, waxaa u malaysaa inaa bahdilaysid Geenyada Madow, laakiin adigaa isbahdilayo. Laa ina howleesh gabar walaashaa ah oo saaxiibta ah oo ina adeertaa ah, yaa aan nin aan ku qabin dartiisa u cayne, aa u xumeyne oo xumaanteeda ugu dhiirane oo intuu Ilaahay og yahay aa u dhahee naag Saaxiib ma gasho. Saaxiib naageed waa sun iyo dacaar. Midda koowaad, naag horta, naag saaxiibteed ah nin ay kala hareen xiriir la sameysa, adig uma horeysid, adigana uma dambeysid, laakiin waxaa u horeysaa oo ceeb kubo ah nin aan ku qabin oo gabar saaxiibtaa ah, walaashaa ah, ina adeertaa ah soo xumeeyey dartiisa inaad gabadha u caysid, aad tiraahdid "xabiibi", waxaa umalaynaysaa inaa aqli leedahay. Wallahi waxay kugu tahay doqonnimo, tarbiyad xumo, ya aqli xumo, nacasnimo. Boqorada Kaaraan, waxaa isku darsatay aqli xumo, doqonnimo iyo waxaa isku darsatay dhicisnimo. Waxaa maqli jira naagaha gaagaaban aqligay leeyihiin. Walaalay, naag gaaban aqligay leedahay, naag gaaban sidaas waa la dhihi jire. Aqli xumadan iyo damiir xumadan maxay tahay aa ku dhaqmaysid? Horta ma og tahay, ku seexo kuna soo kac, ninka shalay xumeeyey gabadhii aa ku baratay oo maxaa la dhahayay walaashaa ahayd oo saaxiibtaa ahayd oo ina adeertaa ah, ninka xumeeyey oo xumaanteed ku dhiiranayo, ya oo adigana yacni ku korcaynaysid oo asi dartiis gabadha inaa meel soo istaagtid, horta inuu sabir yahay kaas oo nin ahayn, oo nacas yahay, oo ciyaal suuq yahay, oo doqon yahay, waxaa daliil u ah yaa inuu kusoo ag istaago qosla "xabiibi, xabiibi" aad dhehe, meelna kuma geynayo. Sidoo shalay meesha oo iyada marsiiyey oo beri adigu marsiinaya. Qor naageed kaba isma dheero. Usha walaashaa ku dhacdo gumudkeedana adoo meel ku yaala, ooyintana adigaa u dambeynaysid. Walaalay, qof ma bahdiloysid, adigaa isbahdilooye. Xoogoo karaame ah iyo xoogoo damiir ah iyo xoogoo sharaf ah isku reeb. Ninkan meeluu ku geynayo ma laha. Ninkan adigana kuma rabo, ayadana ma rabo. Keliya wuxuu rabaa inuu idinku soo caanbaxo. Wuxuu rabaa inuu yacni viewskia waxaa ka galay labadiina gabdhe dhexdiina inuu ka dhex shaqeeyo oo isku kiin diro oo isku kiin gubo. Laakiin waxa aawadid, Boqorada Kaaraan, meesha ku ekey. Gabadhan waa walaashaa, isma hurtoy ha ishaleenaa la dhahay. Ninkan meel kuma geynaya, gabadha walaashaa ahna waa isku xumeynaysaa. Nin kii ku qabo oo saddex xalaal kugu qabo yaa aa weji lahayn. Nin islaameed oo gabar saaxiibta walaasha ay soo xumeeyay aa waxaa ka raadinaya weji iyo wanaag, aa ayada ku korcaynaya.